Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Soo noqod wanaagsan dhammaantiinba saaxiibayaal meel walba joogtaanba. Insha Allah dilaa kadhigo cashirkeeni imtixaanaha Java programmingkeenu sii wadan doono dilaa nafsi noo daayo. Waxaan soo kicin doonaa NetBeanskeeni. Sidoo kale hadii weli nagu soo biro, waxaan ka codsanaa nagu soo birto, subscribe noo tira. Foomkii cashirkeeni suu ka dambeeyaan soo samaysanay foomkan uu ahaa. Maanta foomkeeni markaa wax ka bedeli doonaa insha Allah. Waxyaabahan ka bedeli doona waxaa ka mid ah inaynu comboxidan aynu soo gelino xog ama fariimo aynu soo gelino. Waxaynu ku horreysiinaa comboxkan koowaad ee qualification ku qoran tahay. Waxaan tegi doonaa qaybta propertieska tegi doonaa. Halkan ay ku qoran tahay modulka item two iyo item one ka isdaba yaalaan baynu soo furi doonaa. Intan item ka taalan leeyahay control A ama select garee oo iska dhil garee. Dibna waxaan qori doonaa wixii lagu talagalay halkan. Waayo waxaan leeyahay qualification baa leeyahay, macnaha shahaadadii ardaygana qaatay. Inaa tiraa maxay A plus, shahaadadiisoo kale waa A plus doonaa. Ama kale waxaan leeyahay control C baan leeyahay, waan copy garayn doonaa. Hoos baan soo dejinaya, waxaan leeyahay paste, paste baan leeyahay. Inta soo gabagabeynaya anugu. Madax le tusaale kale adigu intaa waad sii kordhin kartaa dee, A plus iyo B plus waxaad qoran kartaa, laakiin waxaan leeyahay B plus iyo C plus si tusaalahan dee aynu soo qaadano, laakiin adoo kasii badin kartaa. Okay baan leeyahay. Waxaan tegi doonaa ka labaad, isna waxaan soo furi doonaa propertiesa. Waxaan leeyahay maxay modulka soo fur, isagana inta waxaan leeyahay ka saar meesha. Marka halkan waxaan ku qori doonaa ardaygani taariikhduu ka baxay iskuulka, graduate date waa maxay, waa taariikhduu ka baxay. Madaxa le soconka 2011-kii, waxaa tiraa labada kun iyo adigu 2011 ka soo bilow, xilligaas ka bilaabaynaa ilaa iyo waxaa tiraa maxay 2012-kii. Idintii noo soo copy garee, control C. Intaa soo copy gareysa hoos soo deji uun. Adu waxaad samaynaysaa dee waad sii wadi kartaa ilaa iyo 2000 iyo intaa doonto. Ilaa waxaan leeyahay kan 12 ka dhig, 2012-ka, 13-ka, 14-ka, 15-ka, 16-ka. Halkana tag, waxaa tiraa maxay 13, 14, 15, 16, 17. Macnaha hadda wuxuu baxay 2011 ilaa 12-kii, 12-ka ilaa 13-ka, haw ilaa iyo dadka soo gaarta 25, 26, 27, haw sii wada insha Allah. Waayo okay baan leeyahay. Intaana waxaan iman doonaa facultyga. Fakalada markaa ay jaamacaddu hayso baynu qori doonaa qaar kamid ah, ma wada qorayno inaan waqtiga inoo badan inooga qaadan, waan iska saarnaa intaasna. Waxaan leeyahay fakalada waxaa kamid ah ICT waa kamid ah, HRM waa kamid ah, medicine waa kamid ah, accounting waa kamid ah, businesski waa kamid ah. Waayahay, south odigana waa koonada wax loo yaqaana fakaladaas oo dhan. Waxaan tegi doonaa qaybta semesterka. Ina ardayga semesterku ma ka bilaabanaya, ma one ka bilaabanaya mise waa upgrading dee semestera waxaa looga bilaabay? Waayo waxaan leeyahay halkan kala kaalay, waxaa tiraa semester one oo kale dheh. Waa inta inoo soo copy garee, control C dheh, inta markaa ku paste garee, halkana ku paste garee. Marka iyagana insha Allah dilaa kale sii wada ilaa semester dee eight ilaa semester nine jaamacadaha qaarkood ay dhigaan, iyagana waa sii wadaysaa. Okay, inta markaan soo qabano waxaa inoo hadhay table halkan soo gelino, macnaa qayb table halkan soo gelinaya inoo hadhay. Qayb table soo gelino horta formkeenan iga sare u qaadnaa. Kana waxaa leeyahay maxay isagana sare u qaad, kana soo kale isagana sare u qaad. Waay qayb tablekan soo gelinaya. Marka waxaa leeyahay kana hoos soo yara dhig si tableka meesha u qaado, kana waxaa leeyahay hoos soo yara dhig isaga. Okay, balance tegi doonaa, tablekeena soo qaadan doonaa. Tablekeena marka waa kan, waxaa leeyahay halkan soo dhex dhig tablekeygan, halkan soo dhex dhig. Xaggana u jiidaya marka saddex leeyahay tablekan yar soo yara koob ama soo yara yaree insha Allah. Xaggana maxay isagana soo kala ka yaree, kana soo kala bixi. Inay la socotaan baa filaya. Waayo intaan marka sameyno tableka xaggana u sii kala bixino, tablekeena xogta kusoo gurayna. Marka waxaad tagtaa propertieska tag ama qaybta propertieska loo yaqaano, qaybta module ku qorantay soo fur, qaybtaas soo furay. Waxaa leedahay kuwana qoran tagta ka qaad si aan loo edit karin tableka dusha looga edit garaynin. Halkana magacyada ka bedeli doona. Marka waxaa leedahay student ID ka bilaabay. Waayo student ID waxaan doonaa halkan student ID ga automatic inuu soo galo. Halkan ID kuma inaan darin, laakiin halkan waan ku daraynaa, sababtoo aynu godka ID ga automatic inoo soo galin u baahan. Ardayga maxay labaadna waa full name. Waayo optionka saddexaad Waxa weeye waa telefoon. Telefoon. Option kan baan iman doonaa. Waxaan leenahay optionkan inoo yaro kordhi. Waxaan leenahay kana kaalay. Waa kan ku xiga kaalay. Graduate date kan qori, waxaan leenahay maxay? GRT date. Waa graduate date buu soo gaabiyey. Waayo option ku xiga kaalay isagana. Waxaa tiraa maxay? Waayahay, waa isdaba labadaas. Cafwan, waxaa maraa kan dul tag. Waxaa tiraa maxay? Move down. Maanaa hoos soo deji. Waayahay, kan kale tegaynaa ku xiga. Kan ku xigan tegayna waxaan leenahay maxay? Semester. Semester baan leenahay. Kan u dambeeya tegi doona waxaan leenahay maxay? Register date. Date. Intaan baan soo qabno, waxaan leenahay kuwan tagta ka qaad si aan loo edit garaynin, dhammaantood waa ka qaaday. Sidoo kale kan afarta row yaalaan waxaan leenahay ka masax, maxaa zero ka dhig, kuwana sagaalka ha ahaadaan dad oo kale leenahay. Hadda waxaan soo gashanay maxay? Xogtaasaan soo gashanay hadda. Waayo waxaan hore buttonka halkan yaalay inaan soo gelino. Waxaan tegi doonaa qaybta bilaka tegi doonaa insha Allah. Waxaan leenahay waxaad noo soo qadaa buttonkan halkan inoo keen. Buttonku ma yara kala bixinaya insha Allah. Waayo barnaamijka tegi doonaa, magacaan ka bedelaya markaas. Waxaa leeyahay add new, kan horeeya. Kan horeeya waxaa la maxay? Add new baa la dhahaa. Size-ka soo bedeli doonaa farta laftigeeda, halkan font qoraalka ka bedelaya farta size-keeda. Waxaa leeyahay ka 18, xaggan waxaad kartaa bold, farta waa bedeli kartaa far waa kuwaas. Okay baan leeyahay. Haddaba isaga copy garee, Control C Control V D, macnaa copy baan leeyahay. Soo jiid markaas. Waayo labadan ba isla copy garee, intaad ka dul tagto control soo qodana click C, Control C Control V D labadoodaba idin soo jiid. Socota ma filayo. Waayo halkan iman waxaa leeyahay maxay? Update, magacaan ka bedelayaa, update baan leeyahay. Kan labaad baan iman doonaa isna, waxaan leeyahay delete. Kan iman doonaa isagana waxaan leeyahay print. Waayo buttonka u dambeeya soo qaadan, waxaan leeyahay Control C Control V, isagana waxaan ka dhigi doonaa maxay? Exit, buttonkii laga noqon. Halkan iman doonaa isagana waxaan leeyahay maxay? Exit baan oran doonaa. Hadda intaasaynu soo qabanay, formkiina soo kicino, run dheh, ila sugnaan soo kacayo. Hadda formkiina soo kaco, waa aragtaa formka yar quruxda badan la samaysan. Halkana waxaan soo gelay shahaadooyinkii, kan datekii, halkan waxaa loo yaqaana fakalladii, halkana semesterska. Formka yar quruxda badan la samaysan. Marka insha Allah hadii ka dhigo formka yar samayn karta, isku day. Halkaana soo gaadhana maxay? Isku day insha Allah hadii ka dhigo. Cashirka xigeenka ku yimid waxaan ka tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.